Cashaq bay jaraysto jabadiga hala boodo, ruuxaan jidinka mariniyo, ruuxaan jidinka mariniyo, aanu diiday, aanu diiday, aanu diiday jiifkii.
Hodan Cabdiraxmaan ma ila joogta mise Ikraan ila joogta?
Magaciisi oo cerka ay ridin.
Ya.
Allah ya xitaa bisinke. Marka gabara inay soo bodo waxay dhahday, "Alla, wiilkaanita maanta dhan soo noogu adeegayo, wuu daalay," ee dhahday marka. Beebsha marka sawaaxiliga oo ku tuntaa baraada Uhuru Kenyatta doo ku maqla bes waa ku dhamaat baraada.
Sawaaxiliga.
Sawaaxiligi dhacdhacda oo sameyno. Markaasoo wuxuu dhahay, "Wallaahi ninkaas ma daalino." Haa, heblaayo wuxuu ka yimid ninkaas Nakafuusha oo ka yimid.
Nakafusha, haye.
Nakafuusha intee ku taalaa marka? Nafaasha la isku
Magaalo miya? Okay, Nafaasha kooda.
Nafaasha kooda ay adi waa noo micneeyey marka.
Dhowr maroo dalxiis u tagay, haye.
Marka wuxuu yidhi Nakafuusha. Gabadhi marka gabar maskiin waaye, waa iska soo qaadatay, waxay dhahday, "Ikraane, wiilkii maarka noo soo adeegaya hee, Nakafuusho nooga imaaday."
Magaciina way qaadataa iyadiina.
Anisa u qoslay waa furo. Cashaqa maxay baray mabaan barbaarini, cashaqa maxay baray.
Hee, ma lasii wadi jirino?
Haddii sii wado waxa waaye.
Waa lasii wadi jira. baasha Ani hadda waa macaansanayay.
Waa lasii wadi jir, laakiin Xoogaa saanaa jirto no. Waaba laygu yaqaanaa shaqadeeda waaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheenu jecelnahayow, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Xiisaha Wararka. Sida muuqaalka idinkaga muuqdaba, maanta waxaa marti inoo ah oo ila fadhisa oo dhinacayga fadhisa gabadhii in badan aada igu wareeriseen oo taageerayaasheeda in badan ay commentiyada inoogu soo qorayeen oo ay lahaayeen "Inoo keen fadlan." Qaarkood xitaa si caro leh ay commentiyada uga soo dhiibayeen oo "Maxaad noogu keeni lahda?" ay lahaayeen. Maanta waatan, wax walba xag Alle ay ka qoran yihiin. In maanta aan halkan soo wada fadhiisana ayaa xag Alle ka qornayd. Maanta ayay idinla joogtaa fanaanadeennii Ikraan Ozil. Ikraan, soo dhow.
Waan dhawahay, waan ku dhawahay channelka Xiisaha Wararka.
Maasha Allah.
Waxaan kaaga mahad celinaa waqti badan juhdi ay soo gelisay.
Maasha Allah.
Waan kaaga mahad celinaa. Asxaabta waxaa leeyahay waa mahadsantihiin intii oo commentiga waa aqri kuley, ani intii oo ay taageertay, intii ay taageerin baa ku mahadsantihiin.
Sababtaan jugdiga kuu gelinaya wax kale ma ahan. Anaga asxaab ayaan leenahay, daawadayaal ayaan leenahay channelkeena Xiisaha Wararka. Inta badan dadka ay soo codsadaan ayaan u casunnaa oo aan u marti qaadnaa. Inta kalena waa inaan anaga ugu talagalnay inay bulshadooda waqti la qaataan. Waana kaaga mahad celinayaa runtii inaad naga aqbasho casuumaadii aan kuu fidinay in taageerayaashaada maanta aada waqti la qaadato. Waraysi ma ahan, waa wada sheekeysi, inaan halkan ku wada sheekeysano aniga adiga, islamarkaana aan waqti la qaadano.
Waraysiga inaan karooraayo ogtaa miya?
Ha, maya. Waraysiga fan iyo suugaan oo kale muxuu ahaa, ii sheeg, waa uu ka duwan yahay qaabkan.
Si fiican.
Stress free yaa lahaa. Waad sheekeyn kartaa, waad qosli kartaa. Weliba markaa qoslayso waxaa la rabaa kal ilaab inaad uqosashid. Ahaha haddaad dhihi karta xitaa waad dhihi kartaa.
Qosolkan silent waa la joojinaa miya?
Ha, kal ilaab u qosol, ma fahantay?
Okay.
Waqti la qaada bulshadaada Soomaaliyeed. Dhammaan taageerayaasha Ikraan Ozil meel walba aad joogtaanna halkan ayaan idinka salaameynaa, asxaabay. Ikraan, marka la yiraahdo fan, waqti ayuu soo bilowdaa. Goorme ayay ahayd markii uu kugu dhashay inaad muxuu ahaa fanaanad noqoto fikirka ah?
Walaahi horta dadku waxay dhahaan marka oo anoo yaroo igu dhashtay. Ani horta waa ka duwanaa dadka dhan. Ani hooyaday markay caloosha igu waday walacay ahayd fanka jecleed, aheedaa fanka jecleed ani marka caloosha lagu waday.
Marka waaba ku dhalan gaarta miya mise waaba ku dhalataba?
Waaba ku dhashtay, hadii la igu walacay marba fanka hadii lagu walacay waa ku dhashtay. Marka Marka
Waa gartay. Marka yaraantaadii oo kale, maadaama muxuu ahaa maamada ay ku walaacday fankii, heese aad qaadi jirta ma jiraan?
Haa, walaahi heesa oo waxaa qaadi jiray heesta aabahey ii qaadi jiray. Heestaas waxaad shan beri oo ma duushaa. Aabahey ii qaadi jiray.
Noogu dhufa bal.
Ma ku dhufan kari.
Haye.
Sida aabbahay u qaadi
Waxa ay ka mid tahay xusuustaadii hore. Mararka qaar aad bay muhiim u tahay in muxuu aha ii sheeg, xusuusaha qaar dib loo xusuusto. Fanka marka waxaa la yidhahdaa waa hidaraac, mid waa muxuu ahaa hobby, hadba dhan baa lagu tiriyaa. Adiga ma sida aad xusaysidna, hooyo aabbana muxuu aha ii sheeg, heese iyo waxbaa soo hadal qaaday? Ma fanaaniin muxuu ahaa dhankaas ayay ku lug lahaayeen?
May. Hooyada iyo aabaheyba fan shaqa ma ku laheen.
So familkeenana fan shaqo kuma lahan, oo adi hal iyo dhif waaye, laakiin shaqo ma ku lahan.
Waa gartay.
Hal iyo dhif leh bas.
Waa gartay. Markaa yareedoo kale ma jiraan, muxuu ahaa, fanaaniin aad jeclayd amaba, muxuu ahaa, fankooda uu aad, muxuu ahaa, aada u qaadi jirtay heesahooda, misena aad ku haminaysay in maalin un aad dib usoo cusboonaysiisay heesahooda?
Haa, waxaa kamid ah eedaday Xabiibe Xasan Tooxo. Heeseeda aadaa u jeclahay, ilaa weli waan jeclahay, waan soo cusbaysan insha Allah. Saara Dawo, Maam Saara Dawo, ayadana heeseeda aadaa u jeclahay. Hal hees haad soo qaaday oo koobi ah oo Saara Dawo leedahay, Caashiq Maxay Bare.
Okay, Caashiqa Maxay Baray dhowaan, muxuu ahaa, ii sheeg, waxaad ku qaaday showgii Marwaan Yare sida aan jeclahay. Bal bulshada la wadaag heestaas adigoo ku luqeynaya.
Cashaqa maxay baray, mabaan barbaarini, cashaqa maxay baray.
Hee, ma lasii wadi jirino?
Haddii lasii wado waxaa waaye.
Waa lasii wadi jira. baasha Ani hadda waa macaansanahay.
Waa lasii wadi jir, laakiin Xoogaa saanaa jirto no.
Haye.
Waaba laygu yaqaanaa shaqadeeda waaye.
Ani hadda waa sii macaansanayay, waxaan islaa asxaabta ayagana dhegtii ay usii raaricinayaan heestii iyo macaankeedii.
Dadka saan siinayo.
Runtii aad baad ugu cod macaan tahay heestaas. Meesheeda dhigtana waa la dhahaa. Marka bal ka waran heesahaaga, muxuu ahaa, ii sheeg, goorma ayaad istiri waxaa tahay, marka laga tago inaad jeclayd yaraantaadii, goorma ayaad isdhahday waxaa tahay fanaanad buuxda?
Walaahi horta qof oo yacni inuu fanaan buuxa yahay asima is aqoonsan karo, soo bulshada aqoonsan karto, bulshada soo saari karto, agwaanka heesta ku dhiibaya inaa cod macaantaha kuu sheegayo. So ani laakiin markaa inaa heesa isku dayayo, Muqdishaa joogay, kabana ku heesi jiray. So ani kabankaa jeclaa markasta inaa ku heeso, ayadoon fan oo fanaanimo iga ahayn, inaan fanaan naqda iga ahayn. Kabankaasaa iska jeclaa inaa ku heeso. Abtigey kaaliya gurigiisaa tagi jira, waa isaga heheesi jira, ma fahanta?
Sax.
Kadib aday marar badanaa heheese, waxaa la dhahay, waraa codha qabtaa caadi matiida.
Haye, hadda kabanka haddaan ku garaaco ma manoo heesi kartaa?
Kal ilaab maxaa. Waaba shaqadeeda waa ku xamaashtahay.
Inaan hadda hayninaa og tahay. Ikraan Ozil ma Maraykanka ku dhalatay, ma Soomaaliya ku dhalatay? Bal waa arrin muhiim ah oo bulshadu inay wax ka ogaadaan ay u baahan yihiin.
Ya Maxay tiri bisinka? Ani waxaa ku dhashtay Muqdisho. Boondheere, degmada Boondheere, dadka yaqaana yaqaano.
Reer Boondheere.
Haa. Kaaraanna waxaa waaye familka dhanaa degan, waa kusoo kornay.
Maasha Allah. Familka dhammaantiin halkan ayaan idinka salaameynaa. Bal waxaad ka warantaa fankaaga waxaa kugu heliyay jilin.
Wallahi waxaa la dhahaa
Waayihii ugu dambeeyey waxaa aada uga soo muuqanaysay muuqaalo, videoyo, riwaayado. Bal ka waran jiliinka, sa isku tihiin?
Walaahi horta ani dadka way dhahaan soo qof talent lahaa tahe, laakiin ani talentigeyga ma ka warhaye. Just waxaa ogahe haddaa hadlo dadka iga soo horjeeda inay qoslaan, hadalkeyga inay ku qoslaayaan. Inaa talent, I don't know, ma garan kari, laakiin waxaa ogahe soo bulshada inaa mar walba aa soo jiito.
Aada jeceshahay.
Taasaa Yes.
Bal qosolkan ku keennay, anigu inta badan waxaan jeclahay daawadayaasheeda iyo asxaabteeda in loo sheekeeyo oo laga qosolsiiyo. Bal hal sheeke qaac nooga sii.
Walaahi hal sheeko tiro sheeko ma dhihi kari, taase waaba dhacday. Hadda kahor waxaa dhacday, hadda kahorna ma la dhihi karo, mogtay. Adigu wiig ka hore ahayd.
Toddobaadkii lasoo dhaafay, haye.
Haa, waxaa aadna marka Wallahi cusub waay.
Cuseeb waaye, dabkaa laga soo qaaday.
Waxaa aadna meel oo Nakuru la dhahayo. Nakuru waa kasama?
Nakuru waa garanaya.
Haa, Nakuru aadne. Maxaa ahayn ani iyo wiil fanaan oo asxaab nahay, Biibshe.
Maxamed Biibshe, boqortooyo. Salaan sare, haye.
Iyo waxaa israacnay wiil kale Taliibaan Heebe la dhahayo, gabar oo abaayada Mustalifa la dhahayo iyo gabar Amiish la dhahayo. Aa israacnay.
Maasha Allah.
So markaa meesha markaa tagnay, markii lasii socdo, moogtaa wadada adi saacadooyin lagu jiraa. Soo saacadaha markii lagu jiro heestii loo dhageysana waa la daalay. Waxaa laa markaa sheekeysana camal haysaa u sheekeysanan u sheekeysanan, sheekaa meesha ku tagnay. Markaa tagnay hoteelka aa degi lahayn, markaa galnay, aa wiil marka oo na soo dhaweeyay oo meesha noogu adeegayo oo wiilka oo barnaamijka nala wadaahay, aa wuxuu dhahay waa daala camal, waa xaroona aniga, idinkana wuxuu dhahay guryi meeshiina kala jiifta, hotelkiina waa idinka taga, beryaan imaanaa. Hay waaye marka gabara inay soo bodo waxay dhahday, alla wiilkaanito maanta dhan soo noogu adeegayo, wuu daalay ee dhahday, magtay. Beebsha marka sawaaxiliga oo ku tuntaa baraha wuxuu dhahay.
Wuxuu ku dhashay, isheeg, muxuu ahaa, qeyb ka mid a Kenya, sida uu bulshada la wadaagay.
Beebsha ma Soomaaliya ku Soomaaliya ku dhashtay.
Hadda uu garanayo U garanayaa. Intuu ka tegay be.
Soomaaliya ku dhashtay laakiin.
Ha, laakiin muxuu ah uu kusoo koro, kusoo barbaaray, uu garanayaa.
Anyway, Uhuru Kenyatta doo ku maqla bis waa ku dhamaatay baraada.
Sawaaxiliga.
Sawaaxiligii dhacdhacda oo sameyno.
Haye.
Markaasoo wuxuu dhahay, wallaahi ninkaas ma daalino. Haa, heblaayo wuxuu ka yimid ninkaas Nakafuusha uu ka yimid.
Nakafusha, haye.
Nakafuusha intee ku taalaa marka? Nafaasha la isku
Magaalo miya? Okay, Nafaasha kooda.
Nafaasha kooda ay adi waa noo micneeyey marka.
Dhowr maroo dalxiis u tagay, haye.
Marka wuxuu yidhi Nakafuusha. Gabadhi marka gabar maskiin waaye, waa iska soo qaadatay, waxay dhahday, "Ikraane, wiilka maarka noo soo adeegaya hee Nakafuusho nooga imaaday."
Magaciina way qaadataa iyadiina.
Anisa u qoslay, waa fur, waxaan dhahay Nakafuushada ilaa hadda aniga igu cusbaa dhahay, Nakafuushada intee waa? Nairobi dhexdeed miyaa? Waaba yaabee. Marka taasaa igu qosol badneed oo wiiga dhexdiisa aa soo arkay.
Maasha Allah. Waxay idinla wadaagtay muxuu ahaa sheeko dhaba oo dhowaan dhacday. Sheekooyin way ka buuxaan, laakiin waxa ay jeclaysatay sheekadii ugu dambeysay inay idin soo qabato.
Si fiican.
Ikraan Ozil, inta badan fanaaniinta marka la yidhaahdo waxay ka mid yihiin bulshada. Bulshadiina waayahan dambe waxaa ka jiro muxuu ahaa caqabada dhankii jacaylka iyo muxuu ahaa barnaamijyo fara badan.
Si fiican.
Inta badan lacag iyo jacayl iyo waxbaa la isbarbardhigaa. Bal adiga kee dooran lahayd?
Aniga wallaahi anoo jecel ujeeda, lacag maxaan ka doonaa?
Haye, waa is ognahay Ha.
Ani adi le waay. Kaamiradana weelismiya.
Ha, haye.
Kuley ani jaceylkaa ka dambeeya. Waxaan ahaa qof naxariis jecel. Haddaa ii naxariisatid, baraada waxaa waaye.
Labada boor baa miskinaadu.
Maya, ani lacag lacag ma Uh-uh.
Lacag la'aan wax soconaya male, furaha nolosha waa. Haye.
Lacag marayo because beri lacag la'aan oo noqon karaa. So haddaba lacag kuma jecli, so berina lacag la'aan oo noqon karaa. Just naxariistiisa iyo jecelka oo siiya wax walba ka weyn.
Wow, maasha Allah. Waad dareemeysaan sida ay muxuu ahaa ii sheeg ay u qadarinayso jacaylka. Ikraan, marka la yidhaahdo fanaaniinta way bulsho badan yihiin, taageerayaal badanay leeyihiin, jacaylkiina kama maarmaan, masayrkiina meesha isagana kama marna.
Kula
Bal fanaaniinta iyo masayrka maxaa farqi, maxaa u dhexeeya macnaha?
Wallaahi marba haddaa fan aa magac ku leedahay, amba fan aa rajo ka leedahay, amba fan aa ku jirto, amba aa tahay, yacni fanka waxa waaye maogtaasi waxaa ku jirto fanka waryaha fan waaye. Waxyaabo badan oo fanaa ku jiraan mogtay. Adi fanba haddaa lugta la soo gashay, maseer xaggaa iska dhiga, waa duuduubay, baraada. Sista adigana saas oo kaleeto. Markaas.
Ka waran haddii qof ka baxsan fankii uu soo guursado qofkan, ama adigii aada guursato ninaan fankii ku lug lahayn, waxaad leedahay maseerada xaggaas soo dhigay?
Maseer, brother and sisters, xaggaa iska dhigay because wax la maseer meesha maba yaalabo. Shacabka inaa qanciyo anaa microphone u qaatay, anaa YouTube u galay. Haddii garabka laga qabsado, haddii sawir lala galo, adiga waa maseer ma, brother? Meel jiifahe naag kaleeta la guursan kartaa magaciisiyo.
Marka inta badan marka waxaa ku qasban tihiin qof fahamsan muxuu ahaa ii sheeg fankii in muxuu ahaa noloshii lala wadaago.
Laakiin way jiraan dad fanaaniin eh oo fanaan oona qabin, gabdho fanaaniin oo wiilal fanaaniin qabinaa jiro, gabdho oo wiilal fanaaniin oo waxaa jiro gabdho oo caadi iska qabaan.
Macnaha olama jeedo inay fanaaniin qabaan, laakiin qofka caadigaa wuu fahmi karaa fankii iyo muxuu ahaa fanaankii iyo doorka iyo kaalinta uu bulshada uga jiro.
Koley koronto hotar maseerka lagu sheegayo ma ahan, yani wax xun ma ahan. Maseerka qofka saa u jeceshaa waa qof walba soo qofkuu jecel yahay oo maseeraa. Ana qofkan haddaa saaid jecelahay, saaid aa maseer badan. Haddaa necbanana luusaabaaye, maxaa maseera?
Adi masiirley maata horta?
Aniya wallahi maseere miye. Maseere miye ani.
Malowba.
Maseere miye ani, maseer xaggaas oo yaacaa qofka maseeraa le.
Okay, maseerka oo iska caadiga ah, laakiin laakiin in naag lagula guursado iyo waxyaabahaasaan sheekada ku jirin.
Maseer caadi xitaa ma In naag leela guursado haddii oo awoodo oo anina oo meel dejin karo, kaafin karo. naag kaloo guursan karaa.
Alla maxay maanta Difaac ku aruurtay, difaacan caadi ahayn ayay asxaabi maanta Ikraan ku aruurtay. Su-aal walboo la weydiiyo si positive ah, laga yaabee in muxuu ahaa serious inaysan ahayna laga yaabaa.
Negative Negative Ani waxayga dhan waa
Laakiin mid ogow, waxaa hadda maanta inta ka sheegta waa documentary, way duuban yihiin. Beri ka maalin xabadkaaga waxaa laga yaabaa inuu wareysigan daawado, uu yidhahdo xabadeedu waa goshaay macnaa naag kale in lala guursado, hadhow soo kuma saameyn karta marka.
Koley waa iga warhayaa, yani ani hal qof le jecela, hal qof aan la socda magtay, wuuna ogyahay inaan maseerin, inaa kala jeclan waxaas, inaa waxaa ahay qof oo yani bulshadaas inta udhexeyso.
Okay, xabadka waaba diyaarsan yahaba.
Exactly, waa diyaarsan yahay.
Warkaa ku cad. Asxaabey, halkaad nagala socotaan waa channelka Xiisaha Wararka.
Dadka gadaal nooga soo biiray, waxaan idin leenahay waxaa maanta marti noo ah fanaanadeena Ikraan Ozil, oo in badan asxaabteena iyo daawadayaasheena ay codsanayeen. Haddii channelkeena aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh, videogan hala share gareeyo, god walba ha lagu rido, like-ta yaan leega baqiilin, hala kala kiciyo channelka ayaan idin leeyahay. Channelku waa channelkiina, adinkaa iskale. Ikraan, haddii lagu yihahdo fanaan maanta aad jeclaan lahayd hees inaad la soo qaado, fanaan kuwa noqon lahaa?
Oo fanaaniinta hore mise fanaaniinta hadda?
Kuwii hore muxuu ahay? Sheeg inaa haddii hees la qaadidaan ku dhahay.
Fanaaniinta hore mise fanaaniinta hadda? Macnaha way kala yihiin, mogtaa, part two iyo part one ay kala jiraan.
Okay, marka ma waxaan u kala saareynaa? Aniga ula jeeda fanaan aad jeclaan lahayd inaa hees la soo qaado baan ku weydiiyey, ama ha hore ama ha dambeeyo.
Walaahi way jiraan fanaaniin badanaa jecelahay inaa heesa la soo qaado. Hadda waxaa dabka saaran aniyo Yubesani, heesa isla soo qaadi rabno, anii Maxamed Biibshe, anii Marwaan Yare. Waa kaa.
Waa muxuu ahaa, ii sheeg, leendheera lagu soo jiraa heesii.
Saddexdaas fanaan waana saddexda keliya oo maanta aa dhihi karo koley waa taageeraa oo fankooda aan taageera aa dhihi karo waay. Saddexdooda.
Marka adiga marka fankaaga marka la yiraahdo fanaanad heblaayo waxay u cod eg tahay fanaanad heblaayo ayaa la yirahdaa, waxa ay yacni shabahdaa fanaanad heblaayo. Adiga fanaanadee lagugu tiriyaa inaa shabahdo?
Walaahi horta fanaanadaasaa u eg tahay ama codkaaga u egyahay ma lay dhihin weli, laakiin waxaa jirto ani fanaanad aan jecelahay oo mar walbo aa codkada dhageysto, inkastoo aan gaari karin meeshay gaartay, laakiin waa jecelahay inaan gaaro mustaqbalka insha Allah. Fanaanadaasiti waa lambar 1 fanaanada ii gelayso oo Soomaalideena. Hodan Cabdiraxmaan oo aada u salaamaya.
Wow, Hodan Cabdiraxmaan, heesaheeda hal heesoo ka mid ah manala wadaagi kartaa?
Haa.
Hay.
Cashaq bay jaraysto jabadiga hala boodo, ruuxaan jidinka mariniyo, ruuxaan jidinka mariniyo, aanu diiday, aanu diiday, aanu diida jiifkii.
Hodan Cabdiraxmaan ma ila joogto mise Ikraan ila joogto?
Magaciisi oo cerkaa iridin.
Ya.
Allah yo xitaa bisinkee. Anyway, waa jecelahay fanaanadaas.
Hodan Cabdiraxmaan, fanaanadeena qaaliga ah, aad baan kuu salaameynaa. Runtiina fanaaniin badan oo aan la kulmay waxay in badan ay jecel yihiin oonba heesaheeda ay qaadaan waa Hodan Cabdiraxmaan. Waa darajo aad gaartay, waa xushmad fanaaniinta ay ku hayaan ayaan ku dhihi karaa. Marka la yidhaahdo fanka, waxa uu leeyahay caqabado iyo dhibaatooyin. Marna waxaa suurtagal ah in muxuu ahaa aadan la kulmin. Adiga wax caqabadaha ma la kulantay?
Walaahi watan anaaba caqabad socotay because anoo wax walba Anoo wax walba haysto oo fankana aa hor socda ahayn, aa fadhiid ah.
Dheer dhibaato tahay.
Macnaha fadhiidnimadaas waxaa keenayo, yacni qofka markuu dadaalo dadaalaa wuu gaaraa la mogti. Ani waxaa ahay wiigaaniti heesta markii lii dhiibo, abwaanka ii dhiibo, meesha laga rabo inaa heesta xifdiyo ama laxanka xifdiyo, markaa muusikada tumayo, markaa codka qabanayo, aa laga yaabaa inaa fiiriyo Ereyadaas.
Heesta.
Aa laga yaabaa inaa fiiriyo. Waxaa laga yaabaa abwaanka heesta markuu sanad ka hor ii dhiibo inaan 2 sano kabacdi aan soo saaro.
Ma la dhihi karaa kalsooni buuxda ayaad isku qabtaa fankaaga? Heer intee la eg ayaad si jeceshahay inaad fanka ka gaarto?
Walaahi koley dadka isku mid maahan, isku mowqifna maahan. So ani waxaan jeclahay fankayga ilaa iyo xad inuu gaaro, kadibna gabagabada barnaamijka gunuun iyo xad.
Waa gartay. Wax badan muxuu ahaa, ii sheeg, ma rabno inaan asxaabteena waqti fara badan aan gelino. Barnaamijka in lagu caajisa ma jeclin. Waxaan jecelnahay barnaamijka ayagoo u xiise qabo oo aada u jecel inuu kasoo gabagaboobo oo aan soo gabagabayno, waayo maanta waa markii ugu horeysay, laakiin markii kugu dambeysa ma noqon doonto.
No.
Waxaa jiri doona barnaamijyo fara badan aad nagala qayb geli doonto, sheekooyin badan badan oo aad la wadaagi doonto asxaabtaada. Maanta waxay ahayd keliya maadaama aad soo codsateen in ay idin muujiso inay mar walba diyaar idin tahay, isla markaana muxuu ahaa taageerayaasheeda ay qiimeyn iyo qadarin iyo xushmad intaba ay u hayso. Halkii sheeko ugu dambeeyey usoo qaba asxaabta, kadibna waa soo gabagabaynaynaa.
Sheekada ugu dambeysa niyo, sheekadaas baa iga dhaafta.
Haye.
No, xanuun waa sheekadaasi.
Sheeko oo dhanba. Haye, sheeko iska dhaaf. Maxaa kaa qosoliyey sidaada banaanba oo Haddaad soo xasuusatay keligaa iska qoslaysa?
Walaahi horta aniga anaaba iska qosolsiibo. Aniga naftigeyga iska qosolsiibo. Mararka
Waxa aan rabno soo intaas maaha, waxa kaa qosolsiiyo oo aad isaga qosolsiisid soo maa waxaan rabno.
Horta ani qof iga xanaajin karo oo iga qosolsiin karo hal qof waayo. So, hal qofaa farxadda siin kara ayna aa murugnaysiin karo. Marka wuxuu iga qosolsiiyo marka
Xabadka miya? Haye, xabadka miya? Intaan kaa salaamayna saaxiibow, adinkaa is og, adinkaa is yaqaano. Marka ma iska soo xirnaa barnaamijka?
Haa, barnaamijka waxaa waaye xaalka dhiindhiin waaye.
Asxaabta meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigu ha idin wacnaado, farxad iyo caafimaad ku waara. Howluhu way fara badan yihiin, dadaaladu waa ay fara badan yihiin, barnaamijyadana waa tixane. Fanaaniinta reer Nairobi in badan waa ay casuuman yihiin. Waxaan rabaa hal comment inaan asxaabta la wadaago. Haddii aad soo codsatay fanaan, aad tidhi hala noo casuumo, inaad sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ku heshid muhiim maaha, sababtoo ah fanaaniintu howlo fara badan ayay leeyihiin, shaqooyin fara badan ayay qabtaan, waqtigooda waa iska ciriiri. Haddaad aaminsan tahay in fanaaniintu ay firaaqa yihiin, waxaa suurtagala hadda Ikraan iyo aniga inaan maanta isu imaano inay soo jiitamaysay muddo 3 toddobaad ka badan. Maanta ayaan muxuu ah waqti isku helnay. Way idin jecel yihiin fanaaniinteenna, mid walbana diyaar wuxuu u yahay inuu waqti idin siiyo, laakiin helitaankii in la ishelelo, muxuu ah ii sheeg, qaar baa habeenkii maalinkii shaqeeya, qaar baa toddobaadkii waxaa laga yaabaa in hal maalin oo keliya ay firaaqo helaan. Howlo fara badanna waa ay leeyihiin. Marka ha loo cudur daaro fanaaniinta, annagana noo cudur daara. Waan jecelnahay qof walbood codsataan inaan muxuu ah idin keenno. Inta qof aad naga soo codsateen dhammaan waxay noogu jiraan xisaabta, dhammaan way wada casuuman yihiin. Marka inaad noo cudur daartaan, fanaaniinteennana aad u cudur daartaanna waan idinka rajeynaya hadduu Alla idmo. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii maanta halkan aan waqtiga ku wada qaadanaynay anigii fanaanadeenna Ikraan Ozil. Tan iyo inta aan barnaamijkeena barnaamijka xiga dib ugu wada kulmi doono, waa anigii Ikraan Ozil oo idin leh
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Si maskiinnima u dhowsaa, laakiin sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.